Waxyaabaha cajiibka waxaa waaye, eedeysanaha markii uu intaas uu shaqaa uu qabtay kadib, waxaa la dhahay waxaa lagu siinayaa tababar amniyaadka ah. Yaa tababaraya? Haweeney 50 jira ayaa baraysay qaabka bastooladda loo rido. Guri ceelasha biyaha ku yaalo ayaa la geenaaye. Waa 50 jir da-aadda uu sheegaayo, waa naag madow oo gaaban. Naagtaas waxay bare qaabka bastooladda loo furfuro, qaabka markay katibto loola baxo, qaabka loo farsameeyo iyo qaabka loo rido, iyadoo ku barayso guri ku yaalo ceelasha biyaha gobolka Banaadir ka tirsan. Mudan guddoomiye, eedeysana Farxaan intaas kadib asaga iyo Ibraahim ayaa laisku xiray. Ibraahim oo asagana ee naagtay ee soo tababartay iyo asigii oo naagtay ee soo tababartay, hal naagaa soo tababartay, naagtaas 50 jirkaa soo tababartay labadooda oo bastooladaha qaabka loo ridi baraysa. Ibraahim marka shaqadii koowaad ee loo diray waxay ahayd inuu soo dilo xidigle ciidanka asluubta Cali Cabdullaahi Liibaan oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, halka Farxaana la dhahay waardiyey. Waxaa dilka fulinayana waa Ibraahim, sida uu qiraal ku sheegayo Farxaan. Xidiglahaas waxaa dilay Ibraahimaa dilay. Mudane guddoomiye, garsoole, maxkamad sharafta leh, markaas indhe indheeye ayuu ahaa Farxaan. Dilkaas, dilka waxaa waaye oo xidiglaha asluubta waxaa fuliyey Ibraahimaa fuliyey. Eedeysanaha marka ugu dambeyn waxay asagii haddana Ibraahim isla dileen. Markaan waa markii kale nin la yidhaahdo Xasan Cabduqaadir Ibraahim oo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Xasan eedeysana Farxaan asaa qirsan inuu dilay, Ibraahimna uu lahaa gacanta labaad, halka kii hore uu Ibraahim keligiis dilay. Eedeysana Farxaan wuxuu intaas raaciyey maalinkii ay dilayeen marxuumkan inuu amiirkoodu u sheegay, horjoogahooda Axmed u sheegay, kuna dhahay: "Askariga askari kale ayaa la socdo, ma dili kartiin askariga la socdo. Haddaad dishiin adinkaa ka jawaabaysiin. Waxaad dilaysiin askariga tabeebaha wato ee usha wato aad dilaysiin, kan kaloo la socdo ma dilaysiin." That means kaas waa ninkii soo istidlaaciyey ee soo basaasay ee soo shirqoolay. Kii shirqoolaya ee la shaqeynaya haddee dilaan, meesha shirqoolka iyo wixii basaasnimadii gabagabownayso. Marka ayakoo alaalshanaayo ninkan qiimaha weyn ugu fadhiyo, maadaama uu soo basaasay askarigan Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu amray inayna dili karin. Weliba amar xooggan ayaana lagu siiyo leeyahay, isagoo tilmaamayo Farxaan ninka la hadlaayay ee askariga u sheegaya qaabka u yaalo, suu u yaalo codkiisa. Codkiisu waa u waaweynaa uu yidhi, askariga ayuu la socdo yidhi. Xilliga la dilaayana waxaa la socday Xasan Maxamed. Halkaas waxaa ka dareemaysaa inuu associationka qayb ka ahaa ee sanaha saddexaad.
Mudana guddoomiye, kiiska meeshaan aan u fadhiyo, nimanka meeshaas fadhiya afar nin ka mida gacanteedaan kusoo qabtay 28-kii bishii Febraayo, 10 saac oo galabnimo waxaa igu soo dhacay report inay dhacda ka dhacday waaxda shanaad ee deegaanka Garasbaaley, Tabeelasha Ibraahim. Waxay soo wacay dad shacaba iyo guddoomiye waxeedkii. Isla markii waxaan u istaagay inaan ka fal celiyo arrinta, maadaama ay mas-uulkii ugu sarreeyay oo amniga meesha fadhiya aan ahaa. Waxaa goobta iga raacay askartii markaas ii dhoweyd, kuwii staafka igu qornaa xataa meesha waa ka maqnaayeen, kuwii ag dhawaaya meesha ka kaxaystay. Report kale igu soo dhacayo nimankii oo dhibka geystay in ayagana dhib gaaray oo ay ku baxeen xaafadaha dhexdooda. Gaarigii waxaan watay bool oo loogu shaqeynaya deegaan Garasbaaley. Waxaan ku baxay waddadii ay nimanka ku baxeen, xogta aan ku helay anuu dareen ku socdo si haleela waxaa iga soo horbaxday mooto bajaaj. Markay gaariga booliska ay aragtayna si deg dega ku kala wareegtay. Askarta ila socotay xataa ma ka warqabin waxa aan u socdo, ilaa markii dambe oo aan u sheegay aniga oo aan ku yidhi mootadaas leexataan ka shakiyey, attention ahaada. Mootadii markaan baabuurka ka daba leexshay, luuqi ay ka baxday, aan ka daba baxo, baabuurka hor jira, askartii attentionka aan u sheegay galeen, mootadii qoryo ku qabteen. Intaan baabuurka aniga kasoo degayo, askarteydii oo bistooladihii gacanta ku hayo, ninkaan dhaawacana mootada laga soo dejinayo, aniga aan baabuurka kasoo degay. Kadibna wixii meesha ka dhici lahay waajibkii saarnaan ka guti.
Saas hadalka haddaan uga sii dhamaahaynay, mooto ordi ah waxay ka soo baxda luuq gooladays ka soo baxda. Markay gaariga buufsan aragtana waddo kale la laaban, asigana wuu ka daba leexday. Markuu ka daba leexday, gaarigu ka hor jaray, asigana laba askari oo kale la saaray gaarigii asigii la socotay. Markaa gaarigii ka soo degnay, mootada maxaa ahayd dhanay afartan nin, hal cunuga ugu yar aa bustoolada wuxuu ku yida faraq. Markaas dhankiisaa soo maray, wuxuu dhahay waa ikanaha i dilnow dhah. Markuu dhaha gacanta uu ii saaray, istuuraan dhah. Markuu istuuray, kuwii kale fiirshay, koo kaloo dhaawacaa saaray haddana oo gacanta ka jaba.
Oo ninka kaloo waxba aan wadin saas u hayo uu celinayo. Marka haddaan saas u qabana bacdigeedna saldhigaa aan geyna, saasaa uga heraba annaga shaqadaydi kale iska sii wato.
Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sarafta, maadaama aan caddaynay si shaki la'aanna u caddaynay labada eedeysanee kore ee Farxaan Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo Ibraahim Maxamed Cabdi in ay yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab, lamber 1. Lamber 2, in ay dileen laba marxuumoo kala yidhaahdo Deble Xoogga Xasan Cabdiqaadir Ibraahim iyo xidigle ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cali Cabdullaahi Liibaan, in ay dileen maadaama aan caddaynay si shaki la'aan aan u caddeyn, maadaama iyagu ay yihiin qiraal dad qirsan dembiga iyo waxyaabaha ay geysteen qiraal ay leeyihiin. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta, labadaas eedeysane waxaan ku soo eedeynay qodobo aad u taabanayo ayaka, maxaa yeelay qodobka lixaad faqradiis labaad wuxuu leeyahay in Al-Shabaab la noqdo. Saddexaadna waxay leedahay inay tababar qaataan. Tababarkay qaateen muxuu ahaa? Bastoolada ayaa la baray, islaan 50 jir ayaa bartay. Lambar 2, qodobka toddobaad, heesasho hub buu ka hadlaa. Hub way haysteenoo baskooladaana ayay haysteen. Lambar 3, isticmaal hub ma isticmaalay? Haa, waxay ku dileen muwaadiniin Soomaaliyeed. 15aad muxuu sheegayaa? Shirqool iyo abaabul dembi. Ma abaabuleen abaabul dembi? Haa, laba muwaadin oo Soomaaliyeed oo askar Soomaaliyeeda oo mid ka mid a sargaal qiimo badan oo ciidanka asluubta uu ahaa, mid ka midan uu ahaa ciidamadii ilaalo qaran ayay dileen. 15aad marka wuxuu sheegayaa inuu abaabul jiro iyo shirqool dembi. Ma jiraa? Haa, wuu jiraa. Shirqool iyo abaabul dembi waa jiraa, maxaa yeelay qodobkaas ayaa kuu caddaynaya inay nimankaani ay soo baxeen, soo aadeen, soona aadeen inay dilaan laba muwaadin Soomaaliyeed oo askara. Qodobka 34 wuxuu sheegayaa qofkii qof dilay in la dilaayo. Ma dileen? Haa. Shabaabku naftirkiisa isagoo wax dilin ayuu qodobada qaar waxay sheegayaan markay ka qayb qaataan in loo dili karo, maxaa yeelay fal argagixis haddii waxaan argagixisada ay wax ka dhashaan waa dil toogasho ayaa qoran. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama qodobadaasoo dhan ay halaal u gafeen, xafiiskana ugu dadaalay qodobka ee galay inuu dul saaro, waxaan codsanaynaa labada eedeysanee koro in la dilo, dil toogashaan lagu xukumo. Maxkamaddu labadaas eedeysan waxaan aad uga codsanayaa weliba in si deg dega loo fuliyo, maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed oo askara oo qiimo badan ay dileen. Lambar 2, lambarka labaad, qaybta labaad, dable xoogga 45315 Xasan Maxamed Nuur Cali. Xasan wuxuu waa askari qaran ka tirsan ciidamada ilaalo qaran. Waxa uu istidlaaciyey, basaasay, shirqoolay, soo geliyey xero iyo god uu ka tuuray haadan saaxiibkiis marxuum dable xoogga Xasan Cabdiqaadir Aadan. Waa walaalo, waa saaxiibo, waa isku tababar, waa ilaalo qaran. Intaas ayuu u fiiri waayey, ayuu cadowga ku soo hogaamiyey. Cadowga ayuu u sheegay tabeebaha u watay, usha ayuu wato u sheegay, shaatigu u wato u sheegay. Eedeysanaha marka waa eedeysane dilay, mamar qaar marka si loo fiirsho dilay saaxiibkiis waay. Waxaan codsanaynaa iyadoo maxkamaddu eegeyso masaakiinkaas la dilay inay asagana ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay oo kale ah qodobka lixaad faqraddiisa labaad, shabaabka in lala shaqeeyo oo loo istidlaaciyo waa shabaabnimo. Lambar 2, qodobka 14aad, inkiis saaxiibkiis waa la dilay, intuu saldhiga tago inuu sheego, wargeliyo oo baxo, daba kaco, wargeliyo ciidamada ammaanka waco, 991 waco ee ahayd, ma sameeye? Ma sameyn. Waxay kuu caddaynaysaa marka dilka inuu qayb ka ahaa, maxaa yeelay maba sameynba. Haddii aa ka badbaadi in case, maxaa intuu u baxday ciidamada amnigu wargeli weyse? Ma wargelin. Maxay caddaynaysaa? Dilka inuu qayb ka ahaa. Haddii uu qayb ka ahayn, sida shacabka deegaan Garas Baali ayuu wargelin lahaa. Ma wargelin, wargelin la'aan waayo. Qodobkaas 18aad maxaa waaye? Ka qayb qaadasho faldambiyeed argagixisa waay. Wuu ka qayb qaatay, maxaa yeelay saaxiibkiisu soo waday, bariiskuu siiyey. Markuu bariiska siiyeyna kadibna in la dilo ka shaqeeyey. Markii la dilay kadibna haddii uunan qayb ka ahayn uma sheegin ciidamada amniga. Taas waxay ku caddaynaysaa dharkii uu wata xataa inuu asiga baxshay. Mudane guddoomiye, 21aadna waxaa waaye gacansiin wuu gacan siiyey argixisada ayuu gacan siiyey. 25aadna waxaa waaye waa basaasnimo, in la basaaso qof, qof kale loo basaaso. Ma basaasi? Haa, ushuu sheegay, wuxuu sheegay shaatigoo wato, wuxuu sheegay tabeebaa uu xiran yahay. Mudane guddoomiye, asigana waxaan codsanaynaa inay maxkamadda ku xukunto istidlaaciyo saas u weyn oo saas u qamarjisan oo naf bini'aadan ku maqan taha waaye, xabsi daa'im inay ku xukunto. Halkaas ayaa uu gudbayaa eedeysanayaasha afaraad, Maxamed Sidiiq Xasan, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Yuusuf Cali. Eedeysanaha la yidhaahdo Cabdirasaaq waa eedeysane khatara sida dadka deegaanka Garasbaaley inuu sheegay eedeysane. Qodobka 14aad qabanayo. Qodobka 14aad macnihiis waxaa waaye faldembiyad daa aragto waa inaad ku wargelisaa laamaha amniga. Ma wargeliye? Maya, ma uu qaado u ahayba, asaa qaadayaba, argixisadu qaadayo.
Isagana waxaan codsanaynaa inay maxkamadda ku xukunto 15 sano xariga. Maxamed Sidiiq Xasan isagana wuu la socday, ma wargelin, 15 sano inay ku xukuntaa maxkamadda ka codsanaynaa. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta, Maxamed Yuusuf Xuseen waa ninkii lahaa agabkii wax lagu qaaday, waay agabkii wax lagu qaaday ee shabaabka lagu qaaday ninkii lahaa wa ma ogeyn ayuu ku marsiyoonayaa. Maxkamadda kaas siga go'aan haga gaarto. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Xafiiska xeer ilaalinta waa dadaalay, presentation oo dheer oo soo jeedsay, laakiin maanta waxa loo fadhiyo oo Ibraahim iyo Farxaan loo haysto waa dil. Qodobka 184 oo markhaatiyaalkii la keenay oo booliiska ah waxay sheegeen oo keliya inay mooto soo qabteen, mootadana ay saarneed afar qof. Afartaas qofne waxay yidhaahdeen waxaa ku soo qabanay bastoolado. Markaan weydiinay goobtaas dadka wax dilay iyo dadkan inay isleeyihiin waxay ka ognahay ma laha yidhaahdeen. Marka waxaa la rabaa Farxaan Maxamuud Cabdinuur inuu wax dilay, maxaa caddaynaya? Asii qiraal maahane waa may markhaati. Xafiiska xeer ilaalinta qodobadaas noogu soo eedeeyey, qodob qodob ayuu ku soo eedeeyey. Ugu dambeyn waxaa u taalo oo ku taallo 434 oo ah dil kas ah. Dilkaas kaska ah waxay ahayd sidii leerka fi oo kale in isu caddeeyo, ma caddeynin xafiiska, sababtoo ah dil markii la leeyahay waa culus yahay. Muwaakiliinteyda qiraal ay qoreena horol meesha loogu sheegay, laakiin maanta maxkamadda horteed wax ay ka qirteen oo maanta loo tixgeliyo ma jiro. Qiraalka xafiiska xeer ilaalinta oo soo gudbiyena waa aragnay, duldaleel badanaa ku jiro naftiisa. Maxaa yeeley waxaa ii sheeguu leeyahay eedaysani hebel. Sharciyan maxkamadda sharafta leh 110, 163 oo xafiiska laga rabay oo labadaas nin oo soo gudbiyey xafiiska ma jiro. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, maadaama ayaga qiraal aysan ahayn, caddeen maanta la keenan aysan jirin, laba ninoo da'yarna ay tahay, Farxaan uu yahay nin xabad ay ku dhacday, ciddii ku dhufatana is aqoonin, Ibraahim ay da'diis yar tahay. Maxkamadda sharafta leh maanta wax qiraal ah oo maxkamadda horteeda ay ka qirteen aysan jirin, maxkamaddan ay xorriyadooda u celiso. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsanta.
Mudane guddoomiye, waa tuhmane muwakilkaygu. Dembigan hadda lagu eedeynayana qiraal uma ahan. Cid markhaati ah oo maxkamadda horteeda la keenay ficilkaa lagu eedeynaya fulitaankiisa ku caddaysaana ma jirin. Fal baa dhacay, askari baa la dilay, ciidanka howlgal baa loo diray, howlgalkii baa nimankan lagu soo qabtay. Laakiin dhacdadaasi cid ka markhaati furaysa meel maxdar ahay ahayd, magaalo ahayd, dad baa joogay bay yidhahdeen boliisku oo riboodka la wadaagay in meeshaa qof askariya lagu dilay. Ayagiina dadkaasna caddayn looma keenin. Marka waa tuhun waxa lagu eedayn lagu hayo oo lagu soo eeday ku xiran yihiin, maadaama aan jirinin caddayn si waafaqsan 115 in xorriyadiisii dib loogu celiyo, da'yarna uu yahay. Maxkamadda waa mahadsantaha.
Mudane guddoomiye garsoore, maadaama aysan jirin wax caddayn ku ah muwakiliinteyda oo maxkamadda la hor keenay, maadaama ay caddaatay inaysan ka tirsadeen shabakadda la eedeeyey qiraalada ah, wax huba lagu soo qabanin, wax fariin ay isku direen la keenin, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay afarta aan wakiilka u ahay inay xorriyaddooda dib u siiso haddaanan faldimeed kale aan loo haysan. Maxkamadda waa mahadsanta.